Maarata caamka ah oo danta guuda in si fiican loo wajaha la rabaa. Hadday wax khaldan yihiinna, dee waxa dhiman waa la dhammaystiri karaa, laakiin ka faa'iidaysi iyo isku xumayn iyo in chance laga maarata chance laga raadiyo arrimo jiro hadday taagan sax lama aha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa joognaa maalinta saddexaad ee shirka Heritage. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu ka mid yahay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirkan ka qaybgelaya. Sheekh, kusoo dhawow SMS Somali TV. Intaas kadib, doodihii dhacay ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo khudbadihii la jeediyey, maxaa culammada Soomaaliyeed kaga baxay shirka?
Bismi illah, alxamdulilah, waa mahadsantahay. Runtii shirku mowduuc muhiim maarata buu ka hadlayay, mowduucaas oo ah sidii loo yeelan lahaa aragti siyaasadeed oo midaysan. Soomaaliya maanta meesha la adahay waxaa ugu daran siyaasadda, ugu daran iyo maamulka dowladnimo iyo isfahamkooda. Runtii mowduuc fiican baa la doortay, si fiican waa loo niqaashay. Bal waxaa la odhan karaa dhammaan dadka kala aragtida ah, hadday tahay dhanka xukuumadda ama maarata dhanka dadka kale mucaaradka loo yaqaano iyo dadka aan ahayn intaba, kulli waa la hadlay waana la dooday. Waxaan rajeynaya insha Allah in meel fiican ay ku dhammaan doonto oo meel fiican lagu furi doonaan rajeynaya insha Allah.
Markaad fiiriso culammada, marxaladda dalka uu ku jiro waa marxalad aad xasaasi u ah. Qeybo ka mid a dalkeenana midnimadiisa ama dalka oo idil midnimadiisa muran la geliyey. Maxay tahay mowqifka culammada ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay inay siisay Somaliland?
Mawduuca culamada waa ka hadashay, inkastoo anuu shirka aan joogo, laakiin culamada noo joogta maaragtay dalkii jirta ama Muqdisho joogta ayaa ka hadleen. Runtii hadda dalka Soomaaliyeed waa dal midaysan, hala iskhilaafo, waxaa la kala tabto, laakiin dalka midnimadiisa weli meeluu kala gooyey oo laisku raacay ma ay jirto. Marka wadajooga lagu heshiiyey oo lagu midaysnaa ayaa qaanuuni ah oo sharci ah. Wixii khilaafsanna hadda dadkii markaa maaragtay isku yimid oo midnimada samaystay ayaa taladeeda leh. Mar kastana diinteena midnimada ayay ammaanaysaa, diinteena marnaba kala taga ma ammaanayso. Marka maarata hadda Yuhuudda ayagaaba yaaban oo adduunka maanta aan boos ku lahayn, oo xataa waddamadii iyo caasimadooyinkii iyo waddamada gaalada oo Yurubta u baday, Maraykanka maaragtay oo laga taageeri jiray ayaa lagu kacay oo falalkooda xun maaxan. Ta kale waxaa weeyaan ayaga ayaa dalkii Falastiin oo yimaadeen oo ay qabsadeen, dadkii deganaa bay maaragtay ictiraafi la'yihiin, soo garamaysid. Oo haddii xataa la yidhi maaragtay dalka hala idii qaybiya la yidhi oo qaybna qaabta qaybna maarata Falastiin siiya, xataa ayadaa lagu laayahay. Marka waxaa weeye runtii qof asagu dadkii asagu u gumaysanaya ictiraafsanayn, dadkii qabsaday aan naxariis u haynin, in adiga ku ictiraafo ku maarata ku naxariistaa waxa dhici kara maaha. Marka waxaan is leeyahay maaragtay waxba soo kordhin mayso, dhib un bay keenaysaa. Annaga Soomaali ahaan wixii maaragtay yani dhexdeenna ah inaan xallisanno baan awoodi karnaa baan is leeyahay insha Allah.
Waxaan arkaynay madaxda qaar oo khudbado shirka ka jeediyey oo isku khilaafsanaa in qaabkay dowladdu ay u wajahday, rag mucaarad ah oo durayey iyo dowladdii oo difaacaysay qaabkay arrintani u wajahday. Ma kula tahay, maadaama culammadii aad tihiin, arrimahan oo kale in siyaasado laga raadiyey inay tahay?
Walaa lama qumana. Arrimaha maarata caamka ah oo danta guuda in si fiican loo wajaha la rabaa. Hadday wax khaldan yihiinna, dee waxa dhiman waa la dhammaystiri karaa, laakiin ka faa'iidaysi iyo isku xumayn iyo in chance laga maarata chance laga raadiyo arrimo jiro hadday taagan sax lama aha. Laakiin wax kastoo la qabanayo inay dowladda qabato iyada ayaa maanta maarata shaqada ayada mandate leh. Wixii ka dhimanna hadda in loo sheegaana ceeb maaha, ayadoona inay qaadato ceeb maaha.
Waa gartay. Maxay culammadu ka rajeynaysaa shirkan?
Shirkan maadaama hadda laiskugu yimid, waxaan rajeynaynaa in insha Allahu tacaala wax fiican ka soo baxaan. Sidii shalay aniga aan sheegay, waxaa weeyaan in la showro oo maarata mabda'a la yidhaha ashuura waa mabda' weyn oo diinteena ka mida. Marka haddii la showro oo dadku isku yimaadaan oo lilaahinimo la wada hadlo, wax fiican baa la gaaraya insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantahay sheekhay. Shukran, shukran.